Laba wiilja isla fadhisa inay isguursan karaanaad aaminsan tahay, ay dhab kaa tahay, laakiin taas micnaheed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda dhammaantiina, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad screenkab aad kasoo aragteen, waxaan sheekeysanay Faiso Wadani. Faiso Wadani waa taqaaniin, waa gabar ana ila mid ah, waa gabar wheelchair ku socota oo sababsatee in gaari shil ay ku gasho. Marka Faiso Wadani intii taqaano way taqaanaa, intaysan aqoonin waxaan rabaa inaan hadda iskiin baro. Faiso Wadani waxay lamid tahay ani camal, dadka baahida gaarka qabo. Marka waxaa maanta oo videogan uu ku saabsan yahay inaan Faiso Wadani aan la sheekaysto, su-aalo xaggayga ah inaan wax ka weydiiyo, maadaama dadka qaar ay yacni fikrad kale naga haystaan haddaan nahay dadka wheelchair ku socdo, hadday tahay dadka qaar agtooda la qiimeehaynin, dadka qaar agtooda madax ka saaranahay, dadka qaar agtooda yacni fikradda kale ka qabo. Markii ixtiraam iyo mudnaan iyo markii laga soo tago, iyada hadda su-aalaha aan weydiinayo yacni ma oga. Haddaan rabaa inaan call toos ah ka waco, insha Allah. Video call waa jeclaan lahaa inaan halkan idinku soo bandhigo, laakiin iyada waxay isticmaalaysaa data internetna xoogaa daciif waaye si iyada sheegaysa. Marka insha Allah hadda waa wacaa, kadibna wixiina dhex mar doono aad arki doontaan. Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay inaan weydiiyo labada wheelchair isla fadhiyaan ama laba qof oo wheelchairka ku socoto misguursan karaan? Labadaas qof misguursan karaan, ma dhaqmi karaan? Su-aasheeda muhiimadeeda taas waaye. Waxaa kaloo weydiin rabaa wixii kale oo faariyada ku saabsan. Marka ayaa idinku sii fogaanin, hadda waxaa noo wacaa Faiz Wadani. Hello, asalaamu calaykum.
Alaikum aboy.
Maad fiican tahay, walaalo?
Alxamdulilah.
Khayr. Maasha Allah, waa ku fiicanahay, dhammaanteen waa fiicanahay. Khadka keligii ma ku jiro, waa la wada badan yahay. Asxaabta dhan oo ku daawanaysin, asxaabteeda haddaa ebel YouTube-ka ayaa daawanaysa, hadda adaa ku jiro.
Oyoyo, horta dhammaan asxaabta Asad meel walbay joogaan aad baa u salaama.
Waa kaa qaadnay.
Waxaa filaa codkayga si fiican in loo maqlaayo, Asado.
Dhib male, caadi waaye, waa codkaaga kor u qaad, waa loo maqlaa, dhib malaha.
Dhammaan meel kastoo joogtaan aad baa idin salaama oo walaashiina Faiso Cabdirashiid Cabdi, Faiso Wadaniya. Waxaa waa ani moogtaa dadka taageerayga eragaas igu yaqaanaan ama hadalkaas oo dheerka afaad.
Maxay ku yaqaanin?
Yani marka channelkayga soo gelayo kaleeto waxaa idhahdaa Faiso Cabdirashiid Cabdi Cusmaan, yani abtiriskayga oo dhanaa sheegaa.
Maxaa ada ilmaa dhashmaa, maxaa u aftiree?
Wallahi niyo maba aqaanibo, waaba dabeecadaasaaba iskaleeyaa, ka sheekee bal.
Ah, dhib malaha, dhib malaha. Koley waxaa sameynoosid ma ogi, magaalada maa jirtaa, guri maa joogtaa, ma ogi, shaahi ku korcawaa, ma fahantay?
May, dhimale, gurigaygaa jooga abooway, magaalada dhaba ka imaada.
Ah, okay, dhib ma lahan. Faisa, Soomaalida badanaa way ku taqaanaa, intay hadda ka siinin anaa hadda iskaa baraayo. Faisa Cabdirashiid Cusmaan Cali Geedi Faarax Somo, Faisa Wadani, saas miyaa aftiriska?
Waa soo dhaweysa, laakiin waxaa waaye
Faisa Cabdirashiid Ismaan Cali Xasan Geedi Somo miyaa?
Nay, Faisa Cabdirashiid Cabdi Cusmaan waaye.
Faisa Cabdirashiid Cabdi Cusmaan, barash wanaagsan. Faiso abaay, waxaa rabaa inaan ka hadalno waxyaabo nolosheen ku saabsan. Soomaalida qaarna waa ogtahay, qofba fikradu isiska dhaadhiciyaa, ma fahantay?
Absolute.
Marka adigan waa wada ognahay, waxaad joogtaa Jarmalka, waxaad u tagtay caafimaad. Abayo, saa ani ii sheegtana wili waxaa lagu daryeelaya ama lagu guda jiraa inaad soo caafimaad doonto, insha Allah. Ilaah ka caafiyo, dhammaanteen waa kuusoo duceynaynaa. Marka waxaas ka tago, waxaa rabaa inaan su-aal yar ku dhaadhaafsado, yacni diyaar mu tahay?
Su-aal walbo adiga weydiinaysa inaan ka jawaabo geesnimadeeda waa la yaaba ogtahay.
Keligeyga maahane, asxaabteedana ku weydiinayaan, waa iskula jirnaa.
Wallahi waa adaa ka mas-uula Soomaal asxaabtaada. Waxaa waaye qofka wanaagsan marka aragtid, dadka la socdaan inay wanaagsan yihiin shak kuma jiro. Ani waxaa aaminsanahay dadkaa dad wanaagsan inay yihiin.
Ah, beenta ma. Okay, su-aalaha kugu bilaabaa. Faiso, yacni ma isku dayde inaad guursato?
Wallahi asla su-aal.
So dadka dee ani asxaab khaas ii ah oo isla xiriirno dhadhahaan, sida hadda habeen hore oo kale video aan soo dhigay YouTube-kayga. Walaa horta aniga ma isku dayin inaan guursado sababo jira awgeeda.
Maxaa waaye sababahaas, ma noo sheegi kartaa?
Waxaa kamid ah horta sababahaasi, asadoo waad dareemi kartaa marka adiga xaalad aad ku jirtid, way adag tahay qof yacni noloshaada kugu qaabila ama maaragtay kugu qaataa. Khaasatan annaga aad ugu adag tahay qofka biniaadamka in qof oo saan uu ku aqbalo noloshiisa. Fahmi?
Yacni qof sidaan kugu aqbal inuu ku guursad maad weysid?
Ma weynin, laakiin aniga nafs ahaanba maba lihiba kalsoonidaas aan qof ku yani aniga nolosheeda anuu saan aan aqbali lahaa. Kalsoonidii ay ka dhamaatay. Yani anigii shaksiyan ayaa waxaa iska dhaadhiciyey, maxaa ku yani see ula noolaan kartaa qofkaan adaaba saan ahayn, runtaa fiican mogtahay.
Horta walaahi haddaa taas aa kaa dhex galo, yani waad ku khaldan tahay. Hana ku fikirin adaa sidaan ahe maxaa u guursanaya, ha ku fikirin. Haddee si jirto qof sidaan kuu rabo, yani waad dhaqmi kartaa, waad dhali kartaa, yani waad fahmi kartaa nolosha. Hadda adi still weli dhankaaga caafimaad ama weli la tacaalayo waa gooni, laakiin waxaa aaminsanahay inuu jiro qof ku rabo ama ay tahay inaad guursan kartid. Waxaa laga yaabaa weli inaa dhanka caafimaadka aad yani weli ku tali jirtid oo kusoo duceynayna abaayo, Ilaah ha ku caafiyo. Tan kale, ma qabtaa inay yani laba wheelchair fadhiso inay isguursadaan? Ma qabtaa arrinkaas?
Waa qabaa.
Labada wheelchair sida ani ada camal hadda inay isguursano.
Waa qaba, maxaa diidayo?
Okay, dadaa waxay leeyihiin.
Wallahi asad kaftani kama aniga magaalada degana waxaa iga tegay gees in like oo maaragtay wada galeen markooda hore ismay qabin. Laakiin markay shirka galeen dib guursadeen. Yani waxa ku dhahaa hadda waxaa diris lahaa laba qof oo isqabto oo laakiin ku socto kursiga kuraasta ku fadhina ku fadhisaa.
Yani waa aragtay laba qof wheelchair ku socoto isqabo?
Derisaa wada habeen.
Ah, oo caruurna leh mise wiil wax ma dhalin?
Wax ma dhalin. Dad adiga waa isku qoobeen hadda dadka adiga 50 iyo dhowr sano jiro waa.
Ah, Ilaah waxaa siiyo. Dad badanaa waxaa jira oo fikradda qabo laba wheelchair fadhiisto way isguursan karaan, ma fahanti? Laakiin meesha waxay tahay laasim ama gabadha ama wiilka inuu qof lixaadkiis qabo. Yani tan hadda khasab ma aha, yani waa keliya dood wadaag iyo wax saas camal waaye ama fikrad waaye, laakiin aniga fikrad ahaanteeda waxaan qabaa qof ka mid ah labadood inuu lixaadkiis qabo.
Wallaahi horta qof walba fikradiisa, fikrad qof walba fikrad gooni uu leeyahay, laakiin ani waxaa aaminsanahay labada qof haddii rabitaan ka dhexeeyaan inay isguursan karaan.
Markaas ina aad irabtida caddeynaysaa.
Haddii ani oo aad dan ii kaasoo gasho xataa ani yaa bareega qabana igdaba istaagaa dabaalaba tabe.
Ay.
Haddii ani caawa aad
Haddaa u badatay dhanka labada qof wheelchair.
Cabdullaahi Xaajiyowi arrimeena xataa ma weydiiya ayaa ku dhahay.
Haye. Laba wheelchair isla fadhiso, laba wheelchair isla fadhiso inay isguursan karaanaad aaminsan tahay, ay dhab kaa tahay, laakiin taas micnaheed inaan ira rabtid waay.
Aniga hadaa ku geelila aniga tarkiila ku jiifala alcam yaa heli kara.
Wallahi ada camal baa heli kara adoo kala kacsan oo maasha Allah saa u qurux badan tahay oo kaal iska arag ya ilaah amarkiis waxa waaye aad iska tahay kow dhe marka.
Kursiga igrida walaala macaano.
Ma
Gridin waa funaay.
Hay, marka abaya Faisa, markii intaas laga soo tago, hadda nolosha waa la qabsataa filaa.
Asdo walaa horta hadda maaragtay 2019kii bilowgiis ilaa iyo hadda noloshayda waxay noqotay nolol iska caadi ah, laakiin wixii ka horreeyay waxaa igu jiri jirta cabsi inaan nolosha aan la qabsan karin, maaragtay dadka hadaladooda way dhibi jireen. So laakiin hadda dhagaxaa noqday, ma fahamtay?
Si fiican.
Ugu horeeya meel kasta waaya.
Marka aad hadda ma shaqeysaa marka hadda?
Abo, may, hadda ma shaqeeya, aniga iskuul aan dhigtaa.
Ah, maasha Allah. Teeda kalena waa arkay inaa YouTube leedahay, maasha Allah, Faiz Wadani. Koley Faiz Wadani iyadana waxay lamid tahay qof an camal ah oo iyadana isticmaalo dhanka social medialka, social mediaha ha ahaatee dhanka YouTube-ka. Marka Faiz Wadani iyadana subscribe u saara channelkeeda, waa kina insha Allah. Waa gabar anaga isla mid leh, familka lay kamid tahay. Yani waa dareemi kartiin qof haddana wheelchair ku fadhiyo oo haddana shaqaysan karin, ay u baahan tahay inuu ka dhex shaqaysto asoo fadhiga. Marka Faiz Wadani waxay rabtaa inay fadhigeeda ka shaqaysato dhanka mediaha. Marka anina waxaa ula taliyey inay barato dhankan electroniga hadday ahaato, IT hadday ahaato, media hadday ahaato, waxaas waxyaabo fadhiga lagu shaqaysan karo. Marka Faiz Wadani channelkeeda waa kay, subscribe u saara. Lagu yani Ilaaha shalnaga qaada, haddana Ilaahana siinaayo. Wax dhib hadda ana ku qabo ma jiro, Ilaahay dhib igama tusin, alxamdulilah. Howlahaygaa wataa, adina si lamid ah howlahaagaa wadataa. Marka insha Allah waxaan Ilaah keenin ma dhaco. Ilaaha shal naga qaaday, asaan Ilaah noo soo celinayo, asaan ka warsugeynaa insha Allah. Dhammaanteenaba intana daawanaysan way noo duceynayaan. Adigana yacni makuu sii fogaanayo, waad ku mahadsan tahay videoga aad ila qayb qaadatee oo asxaabteedana yacni aada la sheekeysatay. Marka insha Allah Faiz Wadani waxaan ku rajeynayaa horumar wacan iyo caafimaad insha Allah. Aad iyo aad aan u salaaman tahay.
Adaa mudan abo, adigana aadaa ku salaama insha Allah.
Salaamu. Okay, taasina waxay ahayd Faiz Wadani oo khadka hawada khadka nagala xiriireysay. Faiz Wadani, intaan taas barnaamijkaas aan la kulmi doono, waa anigoo ah Saddexaajiyo iyo adigoo ah Faiz Wadani oo idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ay sug sug bixinina TV mal fadhiya TV. Ani idinka waaye, markaa ani idinka waaye, iyada waa baxde. Marka Faiz Wadani waa baxday, haddaa idaawanuus intaa kaa salaamaa. So marka Faiz Wadani, intaas daldalankaas dhan waxaa iga muhiimsanaa inaan weydiiyo su-aasha oo ah ama fikradda ay qabto keliya inay labada wheelchair ku socdo ama labada wheelchair fadhiso inay isguursan karaan, ma aaminsan tahay? Aa dhahay, qofba fikraduu leeyahay. Marka waxay tiri waa aaminsanahay, say sheegtab ida dariskeed oo waxaa jiraan laba qof wheelchair ku fadhiyo oo isqabaan. Marka kuley qofba fikradiis waaye, anina fikradeyda waad aragteen. Marka kala duwanaanshaha bini aadanka aad sidaas ah. Marka tani waa fikrad, ma aha ma samayn kartid iyo waa samayn kartaa, ma fahante? Waa fikrad. Labo oo camoole waa la arkay, labo dhagoole waa la arkay, labo naafe waa la arkay. Adi si Ilaah dadka isku kulmi waayo, anaga afkeen lay ka sheegeynaa maahane. Yacni waxaa jirto wax calaf la dhahayo, Ilaahay calaf kaga dhigi karaa. Gaxwadiina waa ii qabowday saa idin sheekeynaye ya. Marka insha Allah asxaabe, mar walba waxaan jeclahay inaad yacni oo aad ku fikirtaan, yacni inaad ku fikirtaan sida xaaladeena ay tahay. Qofka maadaama nolosha ay ku cusub tahay, wax walba inay iska bedelaan oo laga yaabaa. Hadda waxaa ka hadlaynaa waa guur iyo mustaqbal iyo waxaas. Dadka hadda Soomaali joogaan oo ku dhaawacmeen qaraxyada iyo xabadaha wiifta iyo shil, dadka ku dhaawacmeen oo Soomaali joogaan 70% waa dad niijabsan oo iska jiifa keliya. Niijabka maxaa keenay? Aniga waa niijabsanaa keliya, Soomaalile maaha. Markaa waddankaan joogi anu waa niijabsanaa, yacni waa waxaa dhihi jiray waa li midabta kooraa iyo waxaasaa dhihi jiray. Fikrad xunaa ka qabay. Maxaa keenaya mataqaaniin? Sababta waxaa keenayso, waxaa la rabaa qofkaas nolosha ka cusub tahay inuu yacni baraarujiyo qofka kale. Sida hadda ane alxamdulilah asxaab badana ii imaadeen, guriga ii imaadeen, i dhiirgeliyeen, war soo bax, war soo kac, sidaan ma aha, i wadeen meelaha dalxiiskii baashaalka geeyeen iyo adi meel baashaal markii lii geeyo, markii makhaayada lii waday, garoonka lii waday, swimming lii waday, meel walba lii wada, aan arke inaa yacni nolosha iyaga ay lamid tahay oo ay u baahan tahay keliya sawir. Markaa arke waa soo kace, dhiiga isku yeele, sidoo kale waa soo orde, waa soo baxay. Hadda iyaga yacni kasii sareeyaa. Dadkii shalay dhiirgelinayeen waa mahadsan yihiin. Xataa dhiirgelinta dadkaas keliya maaha, idinka xitaa way dhiirgelinaysiin. Hadda iyagaa kasii sareeyaa, waxaan joogaa meel iyaga ay taaban karin aan joogaa.
Waxaan joogaa meel iga yacni ay ka siinin in aan sameyn karo. Wallahi xaqiiq waay, waxay ka siinna aqaanaa, ma fahantiin? Marka muhiimadda waxay tahay in qofka la dhiirgeliyo. Dadka Soomaaliya joogo oo badanaa lagu sheegay 70% inay niijabaan oo nolosha ay ka dhacaan, adi maa khaladka. Waxaan kula hadlayaa asxaabtiisa, qofkaas saaxiibadiisa ama deriskiisa haddii jiraan, qofkaasi dhiirgeli si niyad u helo, si yacni dhiirgelin osu helo. Dhiirgeli, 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 dhiirgeli. Insha Allah asigana saas isku caafimaada. Caafimaad keliya in la socda le maaha, qalbiga waaye. Qalbiga haddaad ka jiran tahay, naaflee tahay, waa baxday, astafurlah, naaflee tahay. Marka insha Allah manigu sii fogaanayo videogeen intaasuu noo ekaa. Waxaad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo ballan ah in Faiz Wadani subscribe u saartaan insha Allah. Dhammaantiin waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye. Kusoo dhawaada shaahigeyga.